Waxaa qayladhaan ka soo yeeraysa mid ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku jiraan dad barakacyaal ah oo ka kala yimi deegaanada ku hareeraysan magaalada Baydhabo. Barakacyaashan ayaa waxay kasoo barakaceen abaaraha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya, ayagoona sheegay in ay muddo 6 bilooda ay halkan ku jiraan oo wax usoo gurmadayna aysan jirin. Kaamka Durbashiilo oo ah kaam ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa dadka ku jira ka muuqda xaalad nolol xumo tii ugu darnayd abid, waxaana kaamkan Durbashiilo ku nool 155 qoys oo u badan dad da' ah, haween iyo caruur. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha kaamka Durbashiilo, Maxamuud Maxamed Cusmaan, isagoona sheegay in xaalad nolol xumo tii ugu darnayd ay ka jirto kaamkan Durbashiilo, isagoona qayladhaan u diray maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadantinimo.
Kaamkan kaamkii Durbashiile lere dadya dad baadiyaha ka barakaayo, dad reer Baydhabo ema ah lanko maylerey maragne beenga walka ame, lankoona runga walka ame. Dadkun dadkii runto walla kasii faday walka ama fadiyu mahaysadan hii'ad geega onkoytay ee maragne haabiyaraato wal maalantoo daangeysadaayan lasii maka aragna. Dowladda Koonfur Galbeed ima alla samafalada hi'idadii lan horniinkooyi male oo waadantunlay haado korta hafise miilunanseena male. Kaamkan ogoonleyda degan, asayleyda degan, weynlaawada degan, hundhoolada degan, boosta degan, lan horniinkooyi male. Hii'ad Baydhow dhaxdiye ka taalloo waraaqananjeyna male. Ee kaamamka isqaban ee maragne lama biyaaji sida biyaaji walla ka qaadadahay ee qandaraasley aha walay atamojiini ee una galambadeedana nihay dowladda Koonfur Galbeed maal hiidadii ee gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka, ee gudoomiyaha ee maragne ee bulshada, arrimaha bulshada ee lan una hortisan.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ah ee ku jira kaamka Durbashiilo, ayagoona sheegay in ay u baahan yihiin in sida ugu raqsax badan loogu soo gurmado ama lagu caawiyo.
Dhiba qobna may dhibka qobne anta koyni 5 bilooda fadhiini, 6 bilood raashin hormahalna, biyo hormahalna, qori guroona dili hor agal maawu mayna siina, dhibaato baa mayna siina. Un dhuula iifadoyn idoogan hoos aragdan eylada una toowu. Walaalayaalow, unuba musun hayne, unuba dadkan hayne, seenani weelo koro hungurina haay hay halna deeroy awlaadan dhamaatay inta shan unuga baranoo ka dhamaay daawi un wayni lan daawna siyo wayni ree. Walaalayaalow, una saasaan baahangna, dhibaatadaasana qobati lana noolay hanuun fadaan.
Rahiim maylareeso beledkaana Durbashiila areysta degey sadahamiga jidka ka janni awlaad badan antanoo kaleeti hunguri noo leey warni guroona dili moos aamana dili walun haysan male, karka ma qobna, haboogda ma qobna, ba'da ma qobna, biyo ma qobna, walun haysan male, naana horanta ma ku usana ay hana noolayo muslimnimo bajirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maysin codsadaane gargaar bini'aadanimo, hay-ado yaa codsadaana, Ilaahay ka hala kore, Ilaahay ka codsadaane, hay-ado ka codsadaana. May fadaane, may baahangnaa anta 6 bilooda fadhiina Durbashir ka guurni, sadda beri sadda hamiya jidka hakajeni, awlaada berye jidka alhamdulillaahi ka dhamaati berye inta alhamdulillaahi sed unug lama unug hado inta noo ka dhimaden berye walba bararsanyiyo sikal ee ka duugi. Hadda ma aragnay alhamdulillah maxaysan ibadkaana langniin koy horta wali uuriyaame dad uuriyaame dad weelni otontinin qobo Baydhow dhahdiye unka dambi unka galniya gordo wayni walina ni aragi Baydhow her Baydhow bo onun hayne on heedo gargaar bini'aadamada maynininka diidi sulsaaru kuma haysan. Ilaahay mahad boono nafteen had dadku muslimiinta lis yaawna had lang halinkii haloona Ilaahay boonas hana nagadi.
Una anta 6 bilood kaamil ee wa fidhiina, Ilaahay amarta jira yoonka walmahalna kabaabada walka jirona yoonkona hormahalna. Ilaahay hoban diidna may fadaane gargaar nana sii, gargaar nana siiyo Ilaahay amarta jira ya fadaana Ilaahay amar dadka.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.